Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dadka qiimaha badan leh hawada nagala socda oo kuna soo dhowaada warar wixiina soo gaadhay oo wakhtigan oo kale aanu idinka soo gudbinno telefishin qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Jamhuuriyadda Somalilan mudane Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed ayaa xilkii kala wareegay guddidii taakulaynta ee kasoo kabashada abaaraha, taasoo ay dhammaatay wakhtigii ay xilka hayeen. Sida uu faahfaahinta warka noogu hayo wariyey Jacfar Axmed Bade.
Kulankan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda diinta iyo aqaafta Jamhuuriyadda Somalilan ayaa wasiirka wasaaradda diinta iyo aqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed waxa uu kala wareegay guddigii hore ee qaadhaan ururinta oo uu ka dhammaaday xilkii ay qaranka u hayeen, islamarkaasina guud ahaanba wixii ay ugu talagaleen ay ka soo ururiyeen bulshada kala duwan ee reer Somalilan si rasmi ugu wareejiyey wasiirka diinta iyo aqaafta. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid guddiga kasoo kabashada abaaraha Jamhuuriyadda Somalilan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Muuse Biixi ayaa soo saaray markaa saddexdii bishan qoraal odhanaya ama mataqaanaa in guddigaasi maamul iyo hanti iyo qorshayn iyo waxa loo yaqaano daraaso waxay sameeyeen inay soo wareejiyaan. Aad baan ugu faraxsannahay.
Qorshihii la sameeyey wuxuu ahaa ee lagu talagalay $10 milyan in lasoo ururiyo si mashaariicda shantaa maxsuul lagu sameeyo. 10-kaa milyan, 7 milyan waxay ahayd in gudaha in laga soo ururiyo, 3 milyan waxay ahayd in dibadda ayaa laga filayay. Habeenkii 18-ka May oo inagii sameynay xafladda aynu ku ururayno qaadhaanka, waxaa lagu yaboohay oo yaboohdaasi ahayd 3,104,212. Waa lacagtii lagu yaboohay, dadku ku yabooheen. Lacagtaa lagu yaboohay waxaa ka soo xarooday, lacagta dollarka waxaa ka soo xarooday 842,851. Shilin Soomaaliga waxaa ka soo xarooday 3,402,424,315. Wixii kharash ku baxay, iyadoo tafaasiisha la sheegi doono marka dambe, kharashyadii baxay dollarka wuxuu ahaa 128,248. Shilin Soomaaliga waxaa kharash u baxay 472,090,000. Lacagta xaasilka ee iminka aanu hayna gacanta ku hayna waxa weeye dollar ahaan 714,603. Shilin Soomaaliga waxaanu haynaa 2,952,224,000.
Wakhtigiina la magacaabay wakhti ku beegan bay imika u dhowdahay. Xaaladdu waa xaaladii un. Qorshihii beriga aanu dhignay 15% wax ku dhow baa soo xarooday intaanu gaadhnay.
Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda diinta iyo aqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo si rasmi ugala wareegay jeego kala duwan oo guddigaasi ay ku soo ururiyeen qaadhanadii kala duwan ee bulshada reer Somalilan ku yaaboohday ayaa waxaa uga mahadnaqay guddigaasi, waxaanuu Ilaahay uga baryey in uu ajar khayr qaba ka siiyo howlaha si samafal ee bulshada u qabteen.
Wuxuu madaxweynuhu codsaday in guddi kasoo kabasha abaaruhu ay runtii qorshayaal waxay hayeen iyo waxay dhaqaaleba hayeen ay kusoo wareejiyaan, anoo ka wakiila xukuumaddan uu hogaaminayo mudane Muuse Biixi Cabdi. Tiina maanta waata hortiina iyo media hortiisa ku dhacday. Halkana insha Allahu tacaala waxaan uga mahad celinayaa guddidii kasoo kabashada abaarta oo si baaxad leh dadaal badan muujisay, runtii dadaal aan kala go' lahayn hadhiyo habeena shaqaynaysay, taasoo runtii keentay inay intaasoo dhaqaalaha ay soo ururiyaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somalilan ayaa kulan ballaadhan la yeeshay maamulayaasha dugsiyada magaalada Hargeysa iyo waalidiinta ardayda, sida uu inoo faahfaahinayo Jacfar Axmed Bede.
Kulankan oo ka qabsamay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, agaasimaha guud, xubno ka mid a guddoomiyaasha ee gobolka Maroodijeex, mas-uuliyiin iyo marsharaf kala duwan oo ka socota dugsiyada dowladda, gaar ahaana guddiyada kala duwan ee ka socota dugsiyada waxbarashada asaasiga ah. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Profesor Maxamed Faarax Xareed, oo tilmaamay in kulankan uu ka dambeeyey kulamo hore oo wasaaraddu ay gaargaar ula lahayd guddiyada kala duwan ee gobolka Maroodijeex, gaar ahaana magaalada Hargeysa ee dugsiyada kala duwan. Waxaanu tilmaamay in ujeeddada u muhiimsan ay tahay in la isla taabto baahiyaha asaasiga ah ee dugsiyadaasi yaala.
Kulankeenu wuxuu daba socdaa kulankii hore ee 2 toddobaad ka hor aynu goobtan ku qabsanay, ee aan waalidiintana aan gooni u wareysanay, maamulayaashana aan gooni u wareysanay, wixii kormeerkayagii nooga soo baxay iyo xog waraysigii waalidiinta iyo maamulayaasha aan gooni gooni aanu la yeelanay ayaan maanta isku minguurinaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamuud oo madashaasi ka hadlay ayaa isna tilmaamay intani ay wax weyn ka tarisay in laisku kaashado horumarinta waxbarashada iyo sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada ay bixiyaan dugsiyada dowliga ah.
Waxaynu maanta isugu nimi inaynu wixii aynu maalintii hore nidhi iyadoo ficila maanta u bedelno, oo inagoo hareeraha ka wada taagan iskuulladii dugsiyada sare ee gobolka Maroodijeex, magaalada Hargeysa, gobolka Maroodijeex dhammaantii aynu ka wada qayb qaadanno, maamulayaashii, guddidii waalidiinta iyo wasaaraddii. Culays badan baynuga haysay mas-uuliyaddan inaynu dhaqaajinno, garab ka wada istaagno, dhammaanteen aynu ka wada doodno. Waxba idinkama lihin, isku mid baynu nahay, waxbaynu wada doonaynaa, siday wax u wada hagaagi lahaayeen ayaynu u soconnaa.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo u mahadnaqay xubnaha guddiyada waalidiinta iyo maamulayaasha dugsiyadaasi ayaa tilmaamay in wasaaraddu tallaabo kastoo ay qaadayso ay kaashan doonto bulshada kala duwan si loo horumariyo adeegyada ay dowladdu u hayso bulshada qeybaheeda kala duwan.
Waxaa weeye, maalintii hore halka kan waxaanu istusaalaynay uun oo ka hadlaynay dhibaatooyinka aynu aragnay haysta dugsiyadii, xaaladda ay ku sugan yihiin, sida ay yihiin, warbixinaa laga bixiyey. Guud ahaana waxbaynu iska nidhi sida xaaladda iskuulladu ay yihiin ama dugsiyadu ay yihiin, oo aynu u aragno inay yan ahayn mid la dugsan karo oo la eegan karo ee u baahan in wax laga qabto. Haddaba waxaan maanta doonaynaa inaynu arrinta halkaa tallaabo ka sii qaadno oo hore u soconno, oo dhibaatooyinka aynu aragnay dee sidii wax looga qaban lahaa aynu wax iska weydiino. Arrimahaas iyo wixii kale aynu ku daraynaba inaynu isweydiinno sababaha ay u imaanayaan, dabeedna ku bilowno sidaynu wax uga qaban lahayn. Ayay la tahay inaynu hawsha aynu ku soo koobno.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo qaadhaan loogu ururinayey jaamacadda Al Cirfaan oo laga dhisayay magaalada Arabsiyo. Sidoo faahfaahintan uu warkan noogu eegayo weriye Axmed Batuun.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somalilan, Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu bilaabayo dhismaha jaamacadda Al Cirfaan University ee magaalada Arabsiyo. Xafladdan waxaa kale oo ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta jidadka, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, culimada ugu waaweyn dalka Somalilan, ganacsato, ururada ka shaqeeya arrimaha waxbarashada iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa madashan ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheere, waxaana uu ka warramay in isagu markii uu ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada uu bixiyey ruqsadda jaamacadda Al Cirfaan, isagoo sheegay inuu si fiican uga dheragsan yahay kaalinta ay ka qaadato magaalada Arabsiyo horumarinta waxbarashada dalka, gaar ahaan dhinaca diinta.
In aqoontii la agaasimo oo laga dhigo wax tadawur leh oo mustaqbalka ubadkeenna iyo inaguba aynu ayno, oo aqoontii aanay nagu noqonin biyaha sallaxa dul maraya, ay noqoto aqoon qofka u daadegta oo noloshiisa, dhuuxiisa iyo dheecaankiisaba saamaysa.
Culmaaudiin kala duwan oo iyaguna goobtan ka hadlay ayaa ku adkeeyey marti sharafta xafladdan joogta iyo inta warbaahinta ka aragtaba inay qaybtooda ka qaataan qaadhaanka dhismaha jaamacadda Al Cirfaan ee magaalada Arabsiyo laga hirgelinayo oo lagu dhisayo hab mutadawacnimoa.
Ganacsadaha caanka ah ee Axmed Daahir Cumar oo loo garan og yahay Baxsane ayaa isaguna halkaasi kaga dhawaaqay inuu ku darsanayo qaadhaanka jaamacaddan Al Cirfaan lagu dhisayo lacag dhan $30,000.
Ninka jaamacadda soo jeediya waa Sheekh Daawud, waa inuu naqaanaa nin adduunya doona maaha, waa nin aakhira doona. Dadku waxbareen maanta ku waxbareen ayaa ka dhiga maxkamadaha ka shaqeeya, jaamacadaha ka dhiga. Marka walaalayaal, jaamacadda waxaynu maaragtay aan leeyahay ha loo dadaalo.
Dhallinyarada xafladdan ka soo qayb gasha oo ay ku jiraan bahda saxaafadda ee Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ku bixiyey lacaga ay kaga qayb qaadanayaan jaamacadda Al Cirfaan dhismaheeda ee magaalada Arabsiyo. Guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa isaguna halkaasi hadalla ka jeediyey.
Waxaa nin waliba halkaa saacado u fadhiyaa inuu Ilaahay kaga helo ajri hoygaa aqoonta diineed lagu soo saarayo ka qayb qaadashadiisa. Ilaahay niyadeennaa wanaagsan, xaajigeennaa iminka deeqda weyn Ilaahay khayr ha siiye bixiye, iyo inteenna kale ee wixii ay awooddo bixinaysaaba. Anniyatu lmar'i khayrun min camalihi, buri Nabigu sala Allahu alayh wasalam. Niyada qofku camalkiisa way ka khayr badan tahay. Mar waxaa jirta Ilaahay malaa'igtiisa xafadatul kiraam ee dembiga sharka iyo khayrka bay naga qoraysay garbaheena saaran, xasanaad uu u qorayaa, malaa'igtanina ma oga. Mabuu samayn bay yidhahdaan, yaa Rabbi, maxaan qornaa? Wuu niyeystee u qora buu yidhahda. Markaa anniyatu khayru min camalihi.
Jaamacaddan Al Cirfaan University ee laga hirgelinaya magaalada Arabsiyo ayaa ka soo farcantay dugsiyada Al Cirfaan oo laga aasaasay magaaladaasi Arabsiyo sannadihii 1910-kii, waxaana fikirka hirgelinta jaamacaddan leh Sheekh Daa'uud Macalin Axmed Ceelaabe oo aabbihii Axmed Ceelaabe uu ahaa qofka aasaasay dugsiyada Al Cirfaan qarni ka hor. Waa markii ugu horreysay ee magaalada cagaaran ee Arabsiyo laga hirgeliyo goob bixinaysa tacliinta sare, gaar ahaana diinta, waxaana la filayaa inay wax badan ku kordhin doonto barashada dhinaca diinta.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa waxa uu furay kulan howleed lagaga hadlayey tacadiyada ka dhanka carruurta iyo haweenka, sida uu noo faahfaahinayo weriye Cabdiqaadir Kabaweyne.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa ka qayb galay kulan ballaaran oo lagaga hadlaya tacdiyada loo geysto haweenka iyo carruurta, oo ay si wada jira u soo qabanqaabiyeen wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag iyo hay'adaha kala duwan ee wasaaraddaasi kala shaqeeya ka hortagga iyo wacyigelinta gabadfalka ka dhanka ah lamaanaha iyo dhowrista xuquuqal insaanka. Kulankan oo lagu qabtay xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ka soo qayb galay guddiyada xaafadaha, culimaaudiin iyo hay'adaha sharciga ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba kulankaasi ka hadashay isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag Marwa Faadimo Xaaji Xasan oo faahfaahin ka bixisay xaaladda tacdiyada ka dhanka ah carruurta iyo haweenka gobolka Sanaag.
Waxaa jira xeer jirta, iyaduna dhibaatadaas oo dhan way jirtaa. Waxay naga qaylaadsiiye bay qabtaa. Ilaahay ma jecla warka xun in kor loo qaado, waa run, laakiin wuu ka soo rabay ilaa man dulim. Ilaahay ma jecla warka xun kor loo qaado, laakiin markii dulmi jiro kor waa loo qaadaya. Waxa kor lagu qaadaya waxa weeye in la ogaado oo la suuliyo dhammaan dadku ka hawlgalo fariimo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Maxamed Cumar oo ku hadlayay afka dalladda Nagaad iyo ururada kale ee ka soo qayb galay kulankaasi. Gebagabadii kulankana waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo halkaasi ka soo jeediyey talooyin ku aadan ka hortagga tacdiyada loo geysto carruurta iyo haweenka, gaar ahaan kufsiga.
Waxa inankaa xidhan dembigaa galay taakuleeya wuxuu keenay halkaa ku xanaaneeya waa dumarka un, kama daba tago. Waxa weeye qofka dambiilaa yahay intuu taageero helayana wixii dee deymaa ka qanci maayo. Bal inana dumarow, taageerada aa dambiilaha siinaysaan inaga yareeya.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey marxaladdii uu soo maray adeegii sahaminta shidaalka iyo wakhtigan halka uu marayo, sida uu noo faahfaahinayo weriye Muuse Warsame Guuleed.
Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Mudane Siciid Axmed Jibriil ayaa ka warbixiyey mashruuca sahaaminta shidaalka ee dhowaan ka soo gabagaboobay gobollada Saraar, Togdheer, Oodweyne, Hawd iyo Hargeysa. Sidoo kale waxa uu ka warbixiyey mashruucii dhowaan laga daahfuray gobolka Saaxil, kaasi oo ay leedahay shirkadda Ragas, islamarkaana ay fulinayso shirkadda GBG oo Chinisa. Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Siciid Axmed Jibriil oo u warramay warbaahinta qaranka waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Doorarka ay kala lahaayeen waxaa ka mid ahaa wasaaraddu waxay mas'uul ka ahayd iyo dowladda Somaliland dhinaca wacyigelinta iyo amniga. Waxaa ka wada qayb galay ugu yaraan saddex wasaaradood oo ay ka mid ahayd ama hormood u ahayd wasaaradda tamarta iyo macdantu, wasaaradda arrimaha gudaha oo qaabilsanayd amniga, waxaa ka qayb galay wasaaradda degaanka oo iyaduna ilaalinaysay degaanka, Waxaa ka qayb galay ciidanka qaranka oo iyo wasaaradda gaashaandhigga oo dusha kala socday iyaguna amniga guud ee mashruuca. Iyadaana haysata blockska la yidhaahdo 10 iyo 13. Markaa shirkadda Energy waa taas heshiiska la yidhaahdo production sharing agreement oo wax la qaybsanaya hadday wax soo baxaan ayay Jamhuuriyadda Somaliland kula jirtaa. Shirkaddan BGP ee Chineska ah ee iminka inala joogtaa waa shirkad ay dowladda Somaliland soo kiraysatay siday u qaado sahanka iyo macluumaadka dhulka hoostiisa ku jira, meelaha lagu tuhunsan yahay batroolka siday u qaado. Horta labada shirkadood waa sidaa, dadkuna inay ku confuse garoonaya. Tani intay inoo shaqayso oy xogta inoo qaado soona turjunto ayuunbay waddanka ka baxaysaa. Saaxil sahanka laga bilaabay wuxuu daba joogay sahankii hore. Blockska iyagana 9 iyo 12 la yidhaahdo waxaa iyaduna waddanka heshiis kula jirta shirkadda la yidhahdo Raagaas. Raagaas markii Genel ay dhammaatay, iyaduna shaqadii maadaama BGP ay joogto diyaarna u tahay inay shaqo qabato, heshiis baa lala galay iyadana sidii kii hore oo kale ah. Heshiiskani wuu ka kooban yahay kii hore. Sahankan waxaa la samaynayaa 800 oo kilomitr oo ah meelihii tuhumada hore ku jireen waddanka, oo gobolka Saaxil, Berbera berigeeda, meelihii tuhumada hore ku jireen ayaa laga samaynayaa.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Siciid Axmed Jibriil waxa kale oo uu ka hadlay 120-ka maalmood ee xukuumadda cusub ee Muuse Biixi Cabdi iyo waxqabadka wasaaradda macdanta iyo tamarta, waxaana ka mid hadalkiisii.
120-ka maalmood, 120-ka maalmood wasaaraddu laba mashruuc oo waaweyn bay kaga qayb gashay. Waxay soo xidhay mashruucii 3500 kilomitr ahaa ee ka Africa ugu weynaa. Wuxuu soo xidhmay, wuu soo gabagaboobay, si guullana uu kusoo dhammaaday muddadii dowladdan cusub ee madaxweyne Muuse Biixi ay ka talinaysay waddanka. 23-ka January ayuu mashruucani soo xidhmay. Kaasay kaga qayb gashay wasaaraddu number one. Ka labaad waxay kaga qayb gashay bilowgii mashruucii, bilowga mashruuca Saaxil ee block 9 ayay kaga qaybshay balki. Sidaad u muuqatona waa laba mashruuc oo waaweyn oo aada u ballaadhan, horumarka waddanka ka qayb galaya.
Ergeyga gaarka ee u qaabilsan Jamhuuriyadda Somaliland Qaramada Midoobey ayaa waxaan jirin ku tilmaamay hadal ka soo yeedhay safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey, sida uu noo faahfaahinayo weriye Qamaan.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey oo qaabilsan Somaliland, Ambasador Maxamed Warsame Ducaale, ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay safiirka Soomaaliya oo fadhiya Qaramada Midoobey, kaasoo la xidhiidhay heshiiska ay dowladda Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka Carabta ee dhinaca saldhigga militari ee magaalada Berbera iyo heshiiska shirkadda DP World ee maalgelinaysa dekedda marsada Berbera.
Waa la wada soconnaa in safiirka u fadhiya Soomaaliya uu warqad u gudbiyey Security Councilka United Nationska. Warqadda uu gudbiyey horta wax allaale waxa ay ku fadhida oo baysa ay leedahay maa jirto. Noo diidi maayo danaha iyo masiirka Somaliland inay Somaliland daris ka taliyo. Sharciga adduunku noo diidi maayo, ka Midowga Africa noo diidi maayo, kaaye aanu samaysanay ama constitutionka ama inaanu masiirkayga ka talin cid noo diidi kartaa ma ay jirto. Waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa nin daad qaaday xumba cuskay. Marka tiisaba daryeele ayaa mid kale ku dara. Nin gurigiisu gumanayo oo maamuli karila meeshii uu joogay oo haddana meel kale le ma garanaysaa anaa ka talinaya, waa wax la yaab leh, waa masiibo adduun. Marka waxa weeye arrintaasu arrin aanay waxba ka jirin. Security Councilkana resolutionka ka soo baxay oo la yidhaahdo 2408 oo ay u gudbisteen, ay yidhaahdeen in wax laga qabto Somaliland la gaadhay waddanka Imaraadka saldhigga militariga ee Berbere laga samaynayo. Dekad kamay hadal, laakiin saldhigunbay ka hadleen. Dekadda, saldhigga, wax kasta, bad iyo cir, Somaliland danaheeda iyadaa ka talinaysa, cid ay u daba joogsanaysaana ma ay jirto. Marka Security Councilkuna wuu gartay tii kelmadda Somaliland oo resolutionka ku jirta oo la soo saaray ma jirto, manaanay magacaabin. Wuxuumay isku eekaysiiyeen in iyagu dhibaatooyinkooda ka jira Xamar inay xalilaan iyo waxa ay qabanayeen. Marka waxa uu inoo dhibayaa ma ay jirto, wuxuu inoo ina yeelayaana ma jiro, cid noo diidi karaa ma jiro.
Midda kale, shuruucda u jirta aanu leenahay ha la maro, ha laysoo hor fadhiisto, ha laga wada hadlo, ama mid international ha ahaado ama mid ahaado Midowga Africa oo noo diidi karo, even charterku nooma diidi karo. Xaq baanu leenahay inaanu masiiraha ka talino, xaq baanu leenahay inaanu goosanno, xaq baanu leenahay. Waa laba isu darsan. Imise wadan baa intay isku darsadeen markii hore maanta kala tegey.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somalilan ayaa lagu yidhi: anigoo tix raacaya hadallada iyo weedhihii ka soo baxay maamulka Muqdisho ka dhisan kuna aadan heshiiska saddex geesoodka ah ee ay wada galeen Jamhuuriyadda Somalilan, Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya iyo shirkadda DP World, ayaa dadweynaha waxaan u sheegayaa Jamhuuriyadda Somalilan inay tahay dal madax bannaan oo leh xuduudo caalamiya dimuqraadiya, dadweynuhu ay doortaan, buuxiyena shuruudaha lagu noqonayo dal madax bannaan oo tusaale oo wanaagsan leh iyo hay'ado dawliya oo sharciga oo tusaale u ah dhammaan dalalka Geeska Afrika ku yaala. Jamhuuriyadda Somalilan kama mid aha maamulka Soomaaliya. Somalilan ma khuseeyo go'aan kastoo ka soo baxa maamulka Muqdisho. Somalilan waa dal aanu jaar nahay, jecel lahay inaan nabad ku wada noolaano. Waxaan mar labaad ku wargelinayaa adduunweynaha in khayraadka Somalilan iyo Jamhuuriyadda Somalilan u madax bannaan tahay, kaalinteeda ay geli karto heshiisyo caalamiya iyadoo ixtiraamaysa heshiisyada ay gasho. Somalilan awood buuxday u leedahay inay dalkeeda ka difaacdo cid kasta oo faragelin ku samaysa. Waxaan uga digayaa hadallada deelqaafka ee ka soo burqanaya maamulka Muqdisho. Somalilan waxay awood buuxda u leedahay inay dalkeeda ka difaacdo cid kasta oo faragelin ku samaysa. Waxaanan uga digayaa hadallada deelqaafka ee ka soo burqanaya maamulka kusheega Muqdisho. Waxaa warqadda ku seexan afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somalilan, Axmed Yuusuf Cilmi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda wadooyinka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa magaalo xeebeedda Maydh ka furay xafiis ballaadhan oo qaabilsanaan doona gaadiidka badda oo wasaaraddu ay yeelan doonto.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somalilan, Sayid Cumar Cabdilaahi Aadan, oo ay weheliyaan agaasimaha waaxda gaadiidka badda Jaamac Maxamed Cabdi iyo agaasimaha waaxda gaadiidka beriga Maxamed Axmed Sugaal, oo beryahanba kormeer shaqo ku gala bixinayay gobollada iyo degmooyinka dalka, ayaa xafiiska waaxda gaadiidka badda waxa ay ka fureen magaala xeebeedka degmada Maydh ee gobolka Sanaag. Munaasabadii furitaanka xafiiskan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka degmada ayaa waxa ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda gaadiidka badda Jaamac Maxamed Cabdi oo faahfaahinna ka bixiyey ujeeddada safarkooda ay degmada Maydh ku yimaadeen.
Ujeeddadaan u nimi waxa weeyaan inaanu soo kormeerno, soo indheydheyno xaaladda ay ku sugan yihiin gaadiidka badda ee degmada. Wasaaraddu waxay ka shaqeynaysa, waxay u aasaasantahay inay ka shaqeyso saddex department waaweyn oo ah waaxda gaadiidka cirka, dhulka iyo badda. Safarkaygu wuxuu daaran yahay inaanu warbixin ka siino maamulka iyo ciidanka baddaba roolka ay wasaaradda ku leedahay waaxda gaadiidka badda, oo iyadu ah cidda wuxuu wasaaradda qaranka ugu xil saaran sidii looga shaqeyn lahaa, sidii loo horumarin lahaa gaadiidka isticmaala badaha.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Maydh Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan iyo taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Sanaag iyo qaar ka mid ah waayeelka degmada Maydh oo dhammaantoodba si ballaadhan u soo dhoweeyey wafdiga agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, oo ay ku tilmaameen wafdigii ugu horreeyey ee soo caga dhigta degmada Maydh tan iyo intii ay xilka la wareegtay xukuumadda cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Agaasimaha iyo agaasimayaasha kale ee la socdaba waxaan leenahay kusoo dhowaada degmada taariikhiga ee degmada Maydh. Aad iyo aad baan noogu faraxsannahay imaatinka noo timaadeen, waana idinku hambalyeynaynaa.
Mahadnaqaynaa, waa agaasimihii ugu horreeyey eena soo booqday degmada Maydh. Waxaanu leenahay waa degmo taariikhiya, waa degmadii laga ulkamay. Ku soo dhowow agaasime, waxqabad aadana waa usitaa runtii, annaguna waa kugu soo dhaweyna oo kula shaqeynaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Sayid Cumar Cabdilaahi Aadan oo isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa ka mahad celiyey sida diiran ee degmada Maydh loogu soo dhoweeyey.
Ugu horeyn waxaan halkan uga mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa maayarka degmadan iyo dhammaan shacbiga ku nool degmadan taariikhiga Maydh ee sida fiican noo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa. Ujeeddada safarkayga agaasimaha waaxda baddaa si fiican u faahfaahiyey. Waxaa kaloon ku dari lahaa un inaanu hadhow mar dhow la kulmi doono insha Allahu tacaala guddida dibudhiska waddada Tabca oo halkan xarun ay u tahay, oo runtii hawl iskaa wax u qabsaa ka soo waday waddadan, oo ah runtii wadda aad iyo aad u taariikhiya, muhiimna u ah gobolka Sanaag iyo xeebtii isku xidhaya. Maadaama wasaaraddu ay tahay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, waxaan isla eegi doonaa insha Allah bal sidii ugu dhow ay u wada shaqayn doonaan wasaaraddii iyagu. Xafiiskiina waanu furaynaa ay wasaaraddu ku lahayd ku yeelanaysay biiska saddexaad degmada Maydh.
Intaa kadibna waxaa wafdiga agaasimaha guud ay ku soo wareegeen marsada Maydh iyo xarunta ciidanka ilaalada xeebaha ee degmada Maydh ee gobolka Sanaag.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Maamulka gobolka Awdal ayaa kulan ballaadhan la yeeshay isuduwayaasha iyo laamaha hay'adaha dowladda, sida uu faahfaahinta warka noogu eegayo weriye Cabdisalaan Sooha.
Maamulka gobolka Awdal oo hogaamiye barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa kulan la qaatay isuduwayaasha laamaha dowladda gobolka Awdal. Kulankani oo ahaa mid labadii toddobaadba hal mar ay isugu yimaadaan isuduwayaasha wasaaradaha gobolka iyo maamulka gobolka Awdal. Kulankani ayaa ahaa mid lagaga hadlayay xaaladda gobolka Awdal iyo sidii loo dardargelin lahaa shaqada wasaaradaha kala duwan ee gobolka. Kulankani oo ka dhacay xafiiska guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa markii uu soo gabagabaysmay waxaa warbaahinta u faahfaahiyey ajandihii kulankaasi maanta ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaana uu yidhi:
Waxaan halkan ku qabannay shirkii isuduwayaasha gobolka Awdal, waxaana ka soo baxay warmartiyeed ka koowaad mashkiladaha xagga nadaafadda iyo sidii wax looga qaban lahaa oon kala tashan doono mas-uuliyiinta degmada maadaama uu soo dhow yahay waqti roobaadkii. Laba, in dhammaan NGO iyo cid kastoo shaqo ka qabanaysa inay soo maraan wasaaradda la leeyihiin line ministerka u yihiin iyo maamulka gobolka. Waxay marka hore iska soo riboodgaranaysaa, soo gelaysaa xarunta gobolka, annagaa u dirayna markaa halka. Haddii emergency yihiinna annagaa tilmaamayna, haddii wasaarad ku xidhan yihiin oo line minister u yihiinna wasaaraddoodii baan u dirayna. Laakiin layskama soo gelayo, lagamana bixi karo, degmooyinkeedana looma bixi karo annaga oo aan anagu fasaxno mooyaane. In la ilaaliyo wakhtiga shaqada xukumaan isuduwayaashu, anaguna waa ka mid baanu nahay. Wakhtiga shaqada in la ilaaliyo oo xafiiskiisa nin walba laga helo wakhtigii shaqada la soo gelaya, insha Allah biidnillahi kariim waanu ku kormeeri doonaa xafiis kasta shaqadiisii. Amba afar, in laysu yimaado ama kulanka dambe dhaco 12-ka bisha afraad oo ah khamiis dhaaf, kadibna ay ahaan doonto khamiis dhaaf, lana cayimi doono marka kastoo shirka la qabto, shirka ku xiga waqtigiisa la cayimi doono. Intaa ayaanu isla garanay.
Isku soo wada duuba, guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa dardar geliyey kulanada xog waraysiga ah ee uu la yeelanayo muddada uu joogo isuduwayaasha wasaaradaha gobolka Awdal. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta iyo xushmadda naga mudan, intaas waxaan ku soo gebagabeynayaa warar wixiina soo gaadhay. Tani intaynu ku kulmi doonno warar kuwan oo kale ah, dhinacayga iyo asxaabta igala qayb qaadatay waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.